Soomaaliya xataa dal maahan, ma laha wax u eg dowladnimo. Haddii ay dal tahayna, waxaa lagu tiriyaa midka ugu liita adduunka. Halkan ayay yimaadaan, kadibna waxay noqdaan qani iyagoon wax shaqo ah qaban. Waxaa la ii sheegay in Ilhaan Cumar ay haysato 30 milyan oo dollar, weligeedna shaqo ma qaban. Waa xildhibaan.
Saa maqlaysiin, madaxweynaha Donald Trump ayaa xalay ka hadlay Soomaaliya, wuxuuna ninkan attack gareynaya mise uu raadsanaya Ilhaan Cumar. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Donald Trump xalay wuxuu dhahay 130 milyan ayaa ku maqan Minnesota. 130 milyan ayaa ku maqan Minnesota. Soomaalida, wuxuu dhahay, joogto oo qaxootinimada ku imaanaysa meeshan, wuxuu dhahay inay lacageystaan, ay meeshan lacago badan ka sameeyaan. Madaxweynaha Donald Trump ayaa xalay wuxuu dhahay haddii xataa uu siyaasiga qalad galo, waxaa lagu qaadayaa sharciga u yaala Maraykanka, xabsi ayaa la dhigayaa. Wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar xataa walaalkeeda ayuu ku soo qaaday, waan isqabnaa. Xalay Donald Trump Soomaalida wuxuu u reebta ma jirto, saa adinka hadda dhegihiina ku maqlayseen. Wuxuu leeyahay aniga xataa Soomaalida uma aqoonsan inay dal yihiin, dad xataa inay yihiin, xataa dal xataa uma aqoonsan ayuu leeyahay. Wararka u faahfaahsan iyo wax walba waa idin soo gudbi doonaa. Isla socod wanaagsan, videona isla dhegeysana. Asxaabta, soo dhawaada. Haddii aad ku cusubta channelkeena, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saartid, video like-tana kiilow.
Nobody talks about the fact that 19 billion
Ma jirto cid ka hadlaysa in ugu yaraan 19 bilyan oo dollar ay ku maqan tahay Minnesota, inteeda badanna ay ku maqan tahay Soomaalida. Way qaateen, bal qiyaas, waa dad ay garashadoodu yar tahay. Dadka kale way shaqaystaan, lacag ayayna helaan, kadibna Mercedes Benz ayay gataan, halkan ayayna ka yimaadeen. Iyagu lacagna ma haystaan, marnaba lacag ma aysan yeelan, nolol ma yeelan, marnaba xukuumad ma yeelan, dal ma aysan yeelan, waayo dalba ma jiro. Soomaaliya xitaa dal ma aha. Soomaaliya ma laha wax xataa astaamihii dal lagu yaqaanay u eg. Waxaa loo arkaa halka ugu liidata dunida. Halkan ayay imaanayaan, wayna taajirayaan, wax shaqo ahna ma hayaan. Waxaa la ii sheegay in Ilhaan Cumar hantideedu gaarayso 30 milyan oo dollar, marnaba ma aysan shaqayn. Waa xubin Kongarees oo turufatoore ah.
She's a crooked congressman.
Saa maqlaysi, madaxweynaha Donald Trump wuxuu dhahay Soomaaliya xataa dal maahan ayuu leeyahay. Xataa wuxuu leeyahay dal wax la dhahay xataa uma aqoonsan ayuu leeyahay. Minnesota, wuxuu dhahay gabadhan la dhahay Ilhaan Cumar almost 30 milyan oo dollar ay haystaa. Intay ka keeni kartaa ayuu leeyahay 30 milyan oo dollar, weliba ma shaqeynin. Soomaalida joogto Minnesota, markii ICE oo kale lasoo daadiyo, waxay leeyihiin Soomaalida banaanbax ay sameynayaan, waxay dhahayaan ICE-ka maxaa mudaharad ay sameynayaan. Balse wuxuu dhahay Minnesota waxaa buuxaan derbi kaboodayaasha oo kasoo galeen Maraykanka, darbigii kasoo galeen Soomaaliya ayaa buuxaan ayuu leeyahay. Dadkaas markii aan dadka sharci la'aanta joogaan Maraykanka markaan aan nadiifinayno, wuxuu dhahay Soomaalida joogaan Minnesota way qaylinayaan. Wuxuu leeyahay hadda waxaas waa soo gabagabay, uu leeyahay xataa mas'uuliyiin, xataa haddii dembi gala, xataa Ilhaan Cumar waxaa laleeyahay waa la baari rabaa oo kii kale kiisas ayaa lagu raadinaya. Wararkaas oo dhammaystirna waan tusi doonaa, asxaabta, isla socod.
So when Somalia, the Somalians, you know what they're good at? That's about the
Marka laga hadlayo Soomaaliya, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, ma og tahay waxa ay ku fiican yihiin? Halka wax ay ku fiican yihiin waa inay afduubtaan maraakiibta badda maraysa, weliba maraakiibta waaweyn. Lama tusi karo markab saliid qaado oo aad u weyn oo wata malaayiin fuusta oo shidaal ah. Haddii markabkaas oo kale uu ku dhaco hub culus, markabka oo dhammi uu qarxi karaa. Maadaama shaqaaluhuna aysan rabin inay dagaalamaan, way iska wareejiyaan markabka marka lasoo weeraro. Waxaa cajiib ah, waxaad arkaysaa maraakiib aad u waaweyn oo ay qafaasheen burcadbadeed Soomaaliyeed oo doon yar wata. Dheegga markabka ayay suug ku dhuftaan, kadibna saasay markabka ula wareegaan. Runtii waxyaabo xun oo ay geysteen ayaan aragnay, laakiin hadda maraakiibtu arrintaas kama walwalaan, sababtoo ah annaga ayaa burcadkii ula dhaqannay si la mid ah sidii aan ula macaamilnay kuwii doomaha yaryar daroogada nagu soo gelin jiray. Hal mar ayaan qiicinnay iyagoon ogeyn wax allaale iyo waxa helay. Hadda ma aragteen wax burcadbadeed ah badda kama jirto. Muddooyinkan kolley anigu ma arkin markab la qafaashay.
At sea. Do you notice we haven't had a boat taken in a little while?
Madaxweyne Donald Trump iyo wararkiisa oo dhammaystiran iyo wax waliba waa kana ila daata. Asxaabta, waxaan kaa codsanaya haddii aad channelku cusub tahay inaad subscribe noo taabatid, video like-tana ka iloobin. Soo dhawaada asxaabta, waa kuwan wararka ee ku dhammaystiran meeshaan kala soconayna. Asxaabta, soo dhawaada.
Woman Ilhan Omar's net worth went up nearly $30 million.
The question is how? Here's what we know. Omar's husband, a former political consultant, owns a venture capital firm based in Washington, D.C. and a winery in California. Take a look at these numbers. In 2023, Omar disclosed a maximum of $50,000 in assets at the winery. The next year, Dana, that number increased to $5 million. Meanwhile, her husband's company, Rose Lake Capital, reported a maximum of $1,000 in assets in 2023. The next year, it was $25 million. Despite that, Omar denied being a millionaire earlier this year, posting on X, quote, "I barely have thousands, let alone millions." House Oversight Committee Chairman James Comer tells Fox News an investigation is underway, writing, quote, "The committee is working on addressing ethics concerns regarding Representative Omar and her spouse, and we hope to have an update soon." But Omar says she's being targeted.
Ever since I've gotten to Congress, they have been doing these sort of weird ethics investigations. None of them have yielded anything because I have been as transparent as I can be.
Of course, others see it differently. Elon Musk says Omar committed fraud, while President Donald Trump posted on Truth Social, quote, "She should be in jail or even a worse punishment, sent back to Somalia." Omar authored the Meals Act in 2020, which loosened oversight on food programs during COVID. Federal prosecutors say one of those programs, Feeding Our Future, stole $250 million through fake meal sites. We did reach out to Omar as part of this story, but so far we have not heard back, Dana.
Okay, Nate Boyd, thank you for that.
Ilhan Omar. She lives in Somalia. We intend to imprison.
Waxaannu damacsannahay inaan xabsiga dhigno qof kasta oo khiyaano ku lug leh, ha ahaado siyaasi ama mas'uul dowladeed oo ku jira shirqoolladan xanuunka leh ee lagu boobayo laguna burburinayo dalkeenna. Ilhaan Cumar ha kugu soo dhacdo. Waxay ku noolaan jirtay Soomaaliya. Ma lahan wax dowlad ah, ma lahan ciidan, ma lahan booliis, waxba ma haystaan. Waxa keliya ee ka jira waa dil iyo maraakiib la dhaco. Burcadbadeed ayaa maraakiibta halkaasi ku dhici jirtay, laakiin taas waan joojinnay. Hal gantaal baan hal dharbaaxo uga dhignay. Taas baa dhammaadkoodii noqotay. Runtii waa la yaab sida gantaalkaasi u joojin karo musuqmaasuqa. Waa gantaallo aanan weligood qaldamin. Sidoo kale waxaan kala laaban doonnaa jinsiyadda muwaadinnimo qof kasta oo soogalooti ah oo si sharci ah u qaatay muwaadinnimada, ha ka yimaado Soomaaliya ama meel kale. Haddii lagu helo inuu qiyaameeyey muwaadiniinteenna, si degdeg ah ayaannu uga saari doonnaa dalkeenna. Haddii aad Maraykanka u timid si aad u dhacdo muwaadiniinta Ameerika, xabsiga ayaan kugu tuuri doonnaa, kadibna waxaan kuu celin doonnaa meeshii aad ka timid.
To the place from where you came. We're throwing you right in jail.
Soomaaliya xataa dal maahan, ma laha wax u eg dowladnimo. Haddii ay dal tahayna, waxaa lagu tiriyaa midka ugu liita adduunka. Halkan ayay yimaadaan, kadibna waxay noqdaan qani iyagoon wax shaqo ah qaban. Waxaa la ii sheegay in Ilhaan Cumar ay haysato 30 milyan oo dollar, weligeedna shaqo ma qaban. Waa xildhibaan musuq maasuq badan.
This debate today, it's about who gets to be an American. What opinions do we get to have, do we have to have to be counted as Americans? This is what this debate is about, Madam Speaker. There is this idea that you are a suspect if you are an immigrant, or if you are from certain parts of the world, or a certain skin tone, or a Muslim.
Number two, frankly, I don't know why the president felt the need to tweet on this subject at all.
It is no
When you argue with a fool, you just prove there are two. And I consider Congresswoman Omar, Congresswoman Ocasio-Cortez, Congresswoman Tlaib, Congresswoman Pressley, I think is her name. They call themselves the Squad. I consider them.
Politics has an old proverb. When leaders lose control of the streets, they lose control of the truth. That lesson played out in brutal fashion when Pete Stauber walked into the Oversight Committee and flipped the script on Tim Walz. A burned down police precinct, law enforcement compared to the Gestapo, and then a charge so explosive it froze the room. Stolen valor. This wasn't a hearing. It was a reckoning. Good morning, everybody. Steve Drazkowski, state representative from Minnesota. Today, We are asking the Federal Internal Revenue Service and the Minnesota Department of Revenue to review the tax filings of U.S. Representative Ilhan Omar on several grounds. I am joined by nine Minnesota state representatives in making these requests, and I think there's six here today. These representatives include Glenn Gruenhagen of Gleno, Eric Lucero of Dayton, Shane Mekeland of Clear Lake, Tim Miller of Prinsburg, Linda Runbeck of Circle Pines, Kalbar of East Bethel, John Poston of Lakeshore, Duane Quam of Byron, and Jeremy Empson of Lake Crystal. We are making this request on three direct grounds. First, Representative Omar improperly and deliberately filed for a tax status for which she was not qualified and illegal action in both federal and state law. The Minnesota Campaign Finance Board found on June 6th of this year that she illegally used campaign funds to pay a law firm.
Waxaan u baahannahay inaan helno Greenland. Arrintuna waa inay dhammeeyaan. Shacabka Denmark waa dad wanaagsan, waana ogahay in hoggaamiyaashooda ay yihiin dad aad u fiican, balse xitaa ma tagaan halkaasi. Oo waad og tahay sababtoo ah doon halkaasi tagta waxaa ugu dambaysay 500 oo sano ka hor. Taasi ku siin mayso lahaanshiyo dhul ama hanti.